Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow macmil. Maanta waxaan ku haynaa gurigan oo aad u qurux badan runtii, waa luxury house, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan deerka laba gaari baa gelaya. Waa 10, 11 mitir iyo 24 mitir. 7 mitir baa baloor ka dhiman oo wajahada. Gurigan macmil waa guri aad runta u qurux badan, afar la seexanayo, fadhigii iyo cuntadii, qolaalku aad waasac u yihiin weeye, madbaqu kabadha leeyahay. Macmil, soo dhawow insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iideyso iyo guryaha kale aan idin hayna insha Allah. Guryaha kale waan idin haynaa, laakiin gurigan waa guriga ugu quruxda badnaa ama ugu waasacsanaan hayno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guryaha caynkana ee lacagtoodu dhowr iyo siddeetanada tahay insha Allahu tacaala. Gurigan 80 baa lagaa siinaya qiimihiisa, wax yarna weli waa lagaa qabanaya. Daarad waasaca ama ballaadhan ayuu leeyahay insha Allahu tacaala. Waa guriga cajiibka ah. Macmil, soo dhawow, gurigan ka faa'iideyso. Qiimuhu waa 80,000, 11 mitir iyo 24 mitir oo xagga dhererka ah, afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, deyr laba gaadhi galaan insha Allahu tacaala. Waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, gurigan waa guri aad runtii u qurux badan. Wuxuu ku yaalla magaalada Hargeysa, gaaraan xaafadda Jigjiga Yar. Masjid Faadumo ayuu jaar la yahay. Macmiil, gurigan daawasho wacan insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka.
Jidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaye, kugu daalay adiga, ee adiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahda gabadhu waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay on aragnimaba jiraba haba yaraatee. Waa inkiri. Maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisada dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa. Ee hadday naarta galeenna intooda badan ay ku galayaan buu nebigu uhi waa maxay? Zawjka xaqiisa way naaqusaan oo way dhimaan, oo ninkii intaa oo sana macruufka u samaynayey hal maalinay isku dhaceen bay macruufkiisii o dhan inkiri.